Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laa tuxarik bihi, qur-aanka ha ku dhaqdhaqaajini, lisaanaka, carabkaaga, litacjala bihi, si aada ugu degdegto. Ina calaynaa, dushayadu ahaaday, annagaa isa saarnay buu Ilaahay yidhi, jamcahu wa qur'aanah, inaanu kuu ururino iyo inaad akhriyi kartaba. Faidaa qara'naahu, markaanu qur-aanka akhrino, fattabic qur'aanah, akhrintiisa raac. Uma intaa kadib ina calaynaa bayaanah, dushayaday saarantay inaan kuu caddayno macnihiisa. Kalaa, waxa dhaba, bal tuxibuuna alcaajila, waxa aad jeceshiin adduunyadan degdegaysa, watadaruuna alaakhira, aakhirana waa ka tegaysaana waa ilaaweysa, u shaqaysan maysaan. Wujuuhu yowmaidin naadira, wejiyaal maalinta aakhiro way iftiimaysa, ilaa rabbihaa naadira, rabbigeedana way eegeysa. Wa wujuuhu yowmaidin baasira, wejiyaalna maalintaa qiyaamaha way murugaysantay ama way madowday, foolxuntay. Tadunnu, waxay u malaynayaan wejiyadaas dadka iska lihi, an yufcala bihaa, in lagu samaynayo, faaqira, adhax jab, in adhaxda laga jebinayo oo la halaagayo. Kalaa buu Ilaahay yidhi, waxa dhaba, idaa balagat itaraaqi, naftii markay soo gaadho kalxamaha, waqiila maraaq, ee la yidhaahdo yaa qofkan daweeye oo wax ku tufa, wadanna annahu alfiraaq, qofkiina uu maleeyo wakhtigii naftu ay ka baxaysay inuu yahay, waltafat isaaqu bisaaq, dhudhunkii hoosena dhudhunkii kale uu ku duubmuu ku marmo, ilaa rabbika yowmaidin, maalintaa rabbigaaga xaggiisu ahaaday, almasaaq, meesha loo socdaa waa rabbi xaggiisa, allaa la hortegayaa. Ilaahay baa wuxuu ihi: falaa sadaqa walaa sallaa, gaalkaasi mana tukanin. Falaa sadaqa, Ilaahay ma rumaynin, walaa sallaa, mana tukanin, walaakin kadaba watawalla, xaqii buu beeniyo wuu sii jeedsaday. Uma intii la waaniyey kadib dahaba ilaa ahlihi, reerkiisii buu iska tegay, yatamada, isagoo laafyoonaya, isqaadqaadaya. Awlaa laka fa awlaa, halaakun laka fa halaak, alla ha ku halaago, ha ku halaago. Uma awlaa laka fa awlaa, haddana halaag baa kuu sugnaaday iyo halaag. Ayaxsabu linsaanu, qofkii bani aadamka ma wuxuu malaynayaa, an yutraka sudaa, in la iska daynayo isaga oo aan xikmad laga lahayn oo aan la xisaabinayn. Alam yakun, miyaanu ahayn, nudfatan, candhuuf, min maniyin yumna, mani la soo daynayo oo aabbaha ka imanaysa, wax yaroo ka mida miyaanu ahayn? Uma intaa kadib kaana calaqatan, xinjir buu ahaa markuu Ilaahay abuurayo uurka hooyadii. Fakhalaqa, Ilaahay baa abuuray, fasawaa, wuu dhammaystiray, fajacala minhu, waxa uu ka dhigay, azawjayni, laba nooc, addakara walunthaa, labiyo dhadig baa Ilaahay uu ka dhigay. Alaysa daalika, Ilaahaasi miyaanu ahayn, wuu yahay, biqaadirin, mid kara, calaa an yuxyiya almowta, khalqiga dhintay inuu soo nooleeyo? Ilaahay wuu karaa, awooddaasuu leeyahy. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa sababtay ku soo degeen aayaadka dhowrka ah ee 16 ilaa 19, saddexda aayadood. Marka waa sida uu xadiidka saxaaxa inoogu sheegay Cabdillahi bnu Cabaas radia allahu canhuma, marka lagu soo dejinayo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxyiga ee malag uu keenayo, jacayl badan buu hayay, culays baha ku ahaado. Saa daraaddeed wuxuu isku dayayey inuu casharkaa loo sheegayo intuu malagu ku akhriyo inuu qaybo. Marka kaana yuxarik lisaana, carabkiisuu dhaqdhaqaajinaya, taasoo ka turjumaysa inuu isku dayayo malagga inuu ka daba akhriyo. Marka Ilaahay baa wuxuu faray subxaana wa tacaala inuu iska dhegaysto ilaa intuu malaggu u dhammaystirayo casharka. Marka loo dhammaystirana laba arrimood buu Ilaahay u ballan qaaday: inuu sidii loogu akhriyay u akhriyi doono iyo sidii la doonayo inuu macnihiisa u fahmi doono. Akhrinta arday baa tahay, akhrintiina anaa kuu ballan qaaday buu Ilahay yidhi, inaad casharka si fiican u qaybtaad akhriyi doonto, tafsiirkiisiina sida ugu wanaagsan baan kuu qaybsiinaya. Marka labadaaba anaa kuu ballan qaaday, isdeji, waxba carabkaa dhaqdhaqaajin. Intaa kadib waa aqbalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa aladab maca alwaxyi, waxyiga si lagu soo dejinayo sida uga edebsanaya nebigu, Ilaahay baa ku edbiya, waanu qaatay. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, carabkaa dhaqdhaqaajin. Maxaa uu dhaqdhaqaajinayaa? Ciladii baa Ilaahay uu sheegay, waa litacjala bihi, si aada ugu degdegto. Litacjala bihi macnaa qaybidiisa iyo xifdintiisa. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, jamcahu fii qalbik wa qur'aanahu calaa lisaanik, qalbigaaga inaanu ku ururino anaa isa saaray buu Ilahay, iyo inaad si fiican u akhriyi karto.
Faidaa qara'naahu fattabic qur'aana, markaanu akhrino qiradaas raac. Malagaa mucallim ah oo u akhriyaya, isaguna nebigu sala allahu calayh wasalam wuu ka daba akhriyaya markuu dhammaystiro. Uma ina calaynaa bayaana waa macnihii. Waad xafidaysaa, laabtaad ku xafidaysaa, waad akhriyi doontaa xagga qiradiisa, macnihiisana waa anaa kuu bayaaminaya baa Ilahay. Inagana wuxuu nabigana la faray sala allahu calayh wasalam inuu inagana inoo fasiro. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Adigana waxaan ku faray inaad ummadda usii fasirto sidaa lagugu fasiray. Markuu Ilaahay leeyahy faidaa qara'naahu fattabic qur'aana, markaanu kuu akhrino adiguna dadkii usii akhri. Dee malaggaa mucallin u ahaa, biwaasidat almalag buu Ilaahay ugu akhriyay. Intaasi markii nebiga Ilaahay uu kula hadlay sala allahu calayh wasalam, ummaddii baa Ilaahay guud ahaanba usoo jeestayoo wuxuu uhi kalaa bal tuxibuuna alcaajilata watadaruuna alaakhira. Waa qiimay. Uma ina calaynaa bayaanahu waa macnihiisi weeye, caddayntiisa, tafsiirkiisa anaa kuu caddaynaya. Adduunyada kalaa bal tuxibuuna alcaajilata watadaruuna alaakhira. Bani aadamka adduunyada ku noole adduunyada ayuu ka jecel yahay aakhiro intiisa badani, taasaa ku buuxsan qofka. Sidaa daraaddeed baanaad arkaynin inta badan qur-aanku adduunyada soo shaqaysta inta la leeya way yartay soo maa, aakhiro u shaqaystubaa badan. Laakiin sida loo shaqaysanayo, sida lacag loo soo saarayo iyo sida kursi loo doonayo, sida wax loo kala wadayo, dee waxa weeyaan waa wuxuu qofku iskaga buuxsan yahayba, wuu ku buuxsan yahay, dardaaranba uma baahna. Dardaaranka waxaynu ugu baahan nahay uun aakhiro u shaqayso oo dee ummaddii ka qarsoonoo ibliisna ka hor jeeda. Markaasaa Ilahay wuxu uhi tanaad jeceshihiin soo degdegaysa, tii dambaynaysa waaraysayna waa ka tegaysa. Markaa taa dambe maxaa ka jira? Ilaahay baa inoo fasiray subxaana wa tacaala xaaladda dadka, qofkii adduunyada dedejisanaya iyo qofkii aakhiro rumaysnaa iyo kii adduunyada un rumaysnaa, arrinkoodu sidanuu ka dhigan yahay. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Maalintaa maalma iskuma jiraana, waa maalin adaga wejiyaasha mu'miniintu way iftiimayaan, Ilaahayna way eegayaan. Maxay la iftiimayaan? Qofku marka suruur qalbigiisa farxadi ay jirto ayuu wejiga farxaddaas ka muuqataa. Sidaasaa markaa Ilaahay uga farxinaya awliyadiisa, Ilaahayna way eegayaan subxaana wa tacaala, siduu nebiguba inoogu jawaabay. Asxaabtaa weydiiye, waxay ku idhahdeen nebi Allow, aakhiro Ilaahay ma ku arkayna? Haa buuhi, sida dayaxa 14aadkaa u arkaysaa een la isugu cidhiidhiyin baa qof waliba halkiisa aragti uga dhargaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Marka sida Ahlu Sunna Waljamaca ay aaminsan yihiin dadka caqiidadooda saxanta ee muslimiinta waxa weeye inay muuminiintu Ilaahay ku arkayaan jannada. Adduunkan Ilaahay laguma arkayo, laakiin jannaday muuminiintu ku arkaya, gaaladuna ma arkayaan. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilaahay baa iska xijaabaya maalinta ahlu naarka, waayo aragtida Ilaahay aynu jannada ku arkayna waxa u qaalisan weeye, jannadaba way kasii qaalisanta. Liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada, janno weyn oo qiimo badan bay leeyihin dadka Alla yaqaanka Ilaahay rumaysan iyo dheeraad. Waxaa lagu fasiray inay tahay aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala. Laba arrimood baa u qaalisan muuminiintu inay Ilaahay jannada ku arkaan iyo inuu ka raalli noqdo. Qolyaha Muctasilada markay diidan yihiin inaan Ilaahay aakhiro lagu arkayn ku doodayaan, waxay leeyihiin ilaa rabbihaa naadira, rabbigeeday sugaysaa wejiyadaas, oo naadiradii eegiddii bay ku fasireen sugid. Laakiin carabi ahaan macnahaasi waa qalad weeye. Nadara hadday ilaa ku tacadido, ilaa ku tacalluqayso oo xarafka ilaa ka uu yahay raacaya, waxa weeyaan eegmay noqotaa. Ama hadday sugitaan noqoto, yatacaddaa binafsi, ficilku sarfi ahaan naftiisu toos si toos u qaadanayaa mafcuulka. Maalan nadartu ilayhi iyo intadartuhu. Intadartuhu waa ficilkii si toosu mafcuulkii u qaato, waa sugay, iyo nadartu ilayhi waan eegay. Marka ilaadii baa la socota. Macnaha sida saxda ahi markaa waxa weye eegma inuu sheegaya ereygaas. Waa wujuuhdii mu'miniinta. Wa wujuuhu yowmaidin baasiratun tadunnu an yufcala biha faaqira. Wejiyaalna maalintaa baasira, cabasa wa basar, so waynu soo marayna basar, baasira. Busuurku waa wax ka shisheeya cabuuska, wejigii oo coodho coodho oo qofkii uu maaragtay aada u ururiyo, mid ka sii daran weeye cabuus, oo qofka saa u eegaaba uu arkayo wejigan inuu yahay mid liito nacdala. Wejigiisi waa murugo, waa murugaysan yahi, wuu madow yahay.
Faaqiradu waxay u malaynayaan wejiyadaa dadka lihi in lagu samaynayo faaqirada, waa min alfaqri, min fiqaari dahr, adhax jab, in adhaxda laga jabinayo. Insaanka waynu ognahay hadduu adhaxda ka jabiyu kacaa? Ma kacayo. Waxaynu idhahnaa arrin baa dhacay oo hebel ku dhacay adhax jab ah, macnaheedu waxa weye halkaasay ugu dhammaatay. Idan waxay u arkayaan maalinta qiyaamaha markay wejiyadaasi waxay la murugaysan yihiin, waxay arkayaan inay halaagsameen. Isbeddelka haddaba inagu iman doona dee kaa qiyaamaha mid ka soo horeeyaaba jiro, qiyaamaheennii gaarka ahaya. Qof waliba qiyaamo u gooniya buu leeyahayo, waa geerida iyo sakaraadkay leedahay. Geerida iyo sakaraadkeedu waa markuu qiyaamahaagu dhacayo. Bal hadda muuqaalka ay leedahay geeridu iyo qofkii qabqab lahaa ee digdig lahaa Ilaahay diiday, hadda itaaldarradiisa eeg. Qofkii noocyada kala duwan awoodaha sheeganaya markuu Ilaahay qabto itaaldarradiisu waata. Kalaa waxa dhaba ama kalaa ha iska daayaan dadku waxaa idaa balagat itaraaqiya, marka ay naftu, idaa balagat inafsu taraaqi, naftii marka ay gaadho halkan, de qofkii xagga dambe naftii ka soo baxaysa, markay meelahan ay kasii baxaysa gaadho ee xagga hore kaga ururto. Waqiila maraaqi, ee la yidhaahdo waryaa ku tufa. Qofku marka uu aada u culus yahay uu il daran yahay, dadka ugu jeceli waxa ay doondoonaan waa maxay? Waa dabiib iyo dhakhtar. Ama dabeed ha la yidhaahdo dayuurada loo saaro hadday lacag badan haystaan, ama halkan ha la yidhaahdo kula dabiibin xaadiq, dhakhtar kastoo xariifa bal ha loo yeedho, war bal adiguna isdul taagu. Marka raaqigu mayarqa waa dadka wax ku tuftufo. Berigaa hore siyaabaha wax loo daweyn jiray baa waxa ahaa in la yidhaahdo balkaalaya, qof kasta oo wax lagu akhriyo oo qofka wax ka tara yaqaano kaalay ku tuf. Siyaabahay carabta wax ku daweynaysay ka mid a. Innagana imika waa gunaanadka, mid gunaanad la yidhaha baa jira, soo maaha? Aar hebel caamadu waxay dhahay hebel wuu gunaanad seegay. Mar haddaan yaasiinka lagu akhriyin shaqada caamadu waxa wey ninkaas inuu jannadii seegay bay u qabaan. Wax daliiloo sheegayoo sugani ma jiro in qofku markuu sii dhimanaya yaasiinka lagu akhriyo iyo gunaanad toona. Towxiidkaa laakiin sugan, laa ilaaha ila Allah in agtiisa laga yidhaahdo oo loo laqimo si uu maaragtay kaaga daba yidhaahdo qof. Waqiila man raaqi, waxaa la leeyahay waryaa ku tufa, waa kana waa il daran yihin. Maxnaa waxay u taagantu yaa daweeya, wax kale dadkuma qaban karaan. Wadanna annahu lfiraaq, isagiina nin weyni wadkii u yaqaana wuxuu maleeyay annahu isagu ama annahu waktigaasi alfiraaq, waqtu lfiraaq waa waktiga uu ka teg faaruqaya adduunyada. Waa markay dadkeenu dardaaranka waxay xejiyaanba soo daayaan, soo maha? Dardaaranka mid baa la hebelow dardaaran in yarkaadii buu ihi, ha soo dhawaatee, in yarkaadii weli may gaadhin waktigii la dardaarmayey. Wadanna annahu lfiraaq, wixii uu ku adkaa markaasuu furfuraya, hebel baale, hebel baale, hebel saas, hebel saas, waa goorma? Wadanna annahu lfiraaq waltafat isaaqu bisaaq, labada adina isku barmaan. Oo waxay ka turjumaysaa qofkii markay naftu qaarka dambe ka soo baxdo, dee waxaa jilcaya cagihii uu isku taagayey, marka adimadiibaa horay meyd buu noqday, xagga dambe ka soo qombobay oo ka soo qolalo, ka soo qallafay oo cagihii isku dhegeen ayuu noqdayba. Waltafat isaaqu bisaaq. Xikmadaha ku jiro waxaa ka mida bay le, wallaahu aclam, qofka bani aadamka ah sakaraadku marka uu hayo xanuunka faraha badan faraha badan, haddaan cagahan laga jebin lahayn horay buu ka carari lahaa. Haddii aan cagaha laga jebin lahayn wuu carari lahaa, laakiin xagga hore uu Ilaahay ka soo bilaabo, labadii uu ku ordi lahaa baa laga soo jebiyey. Cafwan, cagaha dee waa cagaha uu ku soconayo ayaa laga jebiyey, xaguu cararaya markaa? Iminka neef haddaad gowracdo muxuu sameeyaa? Taw. Xoolaha qaarkood baa taw yidhaha isagoo gowracan, soo maaha? Dee cagii buu weli qabaa, marka kulaylku la cararayaa. Marka qofkani si aan u cararin ayaa cagaha laga jebiyey. Waltafat isaaqu bisaaq, sakaraadka kulaylkiisa waa aayadaha ka warama sakaraadka geerida, aayaadkan iyo suuratu Qaaf iyo suuratu lwaaqica aakhirkeeda iyo muuqaalka geeridu ay leedahay markaad doonaysa meelaad ka akhriyaysa wey. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq waa jawaabtiidaada xaggaa hore. Marka ay idaa balaqat, marka ay gaadho naftu saasi dhacdo, saasi dhacda, ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, xagga lagu socdaa waa Ilaahay xaggiisa. Tani way socotaa, way baxaysaae, Ilaahay baa la is hortaagayaa, qiyaamahaasaa kuu dambeeya qof yahowe iska diyaar garowey. Marka masaaq waa halkii la tegayey ama loo socday, waa Ilaahay.
Falaa sadaqa walaa sallaa. Sadaqa yusadiqu tasdiiqan, tasdiiq ma lahayn. Wax kastooy ahayd in la rumeeyo muu rumaynin gaalku, mana tukan jirin. Bal hadda salaaddii eeg, intee joor bay soo noqonaysaa salaaddu? War diin aan salaad lahayn ma salaadba diin ma noqonayso. Salaad shaksi aan salaad lahayna muslimnimo ma hayo. Gaalkaasi wuxuu isku daray beenin Ilaahay uu beeniyey salaad la-aan, waanu beeniyey xaqii, waanu sii jeedsaday. Uma dahaba ilaa ahlihi yatamadaa. Kaafirka kibraanigaa weeye. Kaafir waxa ka soo hadha uun kibir, ila qofka muminkaa ma kibra. Marka yatamadaa, intuu nebiga ku gacan saydhay oo uu qur-aankii beeniyey wacdigii, ayuu reerkiisii iyo xaafaddii ku caraabay. Yatamadaa, isagoo isqaadqaadaya oo kala gura, isaa isu kala guraya oo kibraaniyahoo waxaanu ahayn iska dhigaya ayuu reerkiisii tegey. Marka uu sii dhimanaya muuqaalkaasuu leeyahy, markanuu adduunka joogana waxaanu ahayn buu isu haystaa, muuqaalkaasuu leeyahy. Bal labadaa isbarbar dhig si cashar iyo cibro aad u hesho. Awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa, afar jeer buu eraygu soo noqday. Macnihiisa waxa weeye halaakun laka uma halaakun laka uma halaakun laka uma halaakun laka. Halaag baad leedahay oo halaag baad leedahay oo halaag baad leedahay. Waa qofka marka loo goodiyayo ama loo hanjabayo halka u sarraysa weeye, siyaabaha ugu adag ee loogu hanjabo qofka weeye. Eraygu saasuu macnahaan u taagan yihi, halaakun laka fa halaag oo lagu soo celceliyey. Allaha ku halaago, halaag buu leeyahy qofka intaasoo edabdaraa iyo imaanlaana isku daray. Ayaxsabu linsaanu an yutraka sudaa? Insaankiibuu Ilaahay su-aal ka soo jeediyo canaanto, waxau ihi qofku ma wuxuu malaynayaa in la iska daynayo sudan, isaga oo aan lana xisaabinayn, waxna laga qoraynin, xikmadna laga lahayn? Maya, intaa midna ma jiro. Alam yakun nudfatan min maniyin yumna? Miyaanu ahayn nudfa mani ka timid? Nudfada iyo manida maxaa yar? Nudfadaa yar, waayo mintu waa ibtidaa'iya ama tabciidiyaba dheh. Manida qeyb ka mida weeye nudfadu, oo marka uu waalidku ama aabbuhu dee ama labku sii daayo nudfadii, manidii, in yaroo ka mid ahoo nudfada la ydhaa buu Ilaahay ka abuurayaa waladka. Alxayawaan ulmanawi waxa loo yaqaano weye casrigan fi cilmi alajina. Min maniyin yumna waa manida aabbuhu uu soo tuuray, uu soo daadinayo, wax yaroo ka midoo nudfo la yidhaahdo ayuu Ilaahay ka abuuray qofkan, oo microscopeka ama mijarka un lagu arkayo. Kow kii nooca ahaaba haddana uma kaana calaqa, markaasuu Ilaahay kobciyo, xinjir buu ka dhigay. Fakhalaqa fasawa, wuu abuuray, wuu abuuray, wuu ekeeyey, qof weyn buu noqday. Muxuu u qaybsamay? Fajacala minhu zawjayni dakara walunha, lab iyo dhadig buu noqday. Nudfadii unbuu lab iyo dhadig ka dhigay, waana suuragalba inuu mataano lab iyo dhadiga noqdo. Waxaan oo dhan yaa ka shaqeeyey? Yaa ilaa marxaladahan soo mariyay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qur-aanku had iyo jeer wuxuu ina baraa awoodaha Ilaahay meelaha ugu cajaa'ib badan. Waxaana ka mid a cilmulajina, uurjiifka iyo axwaashiisa, waxyaabaa ugu yaab badan buu ka mid yahaa. Hadda dadka wax daraaseeya dahshada iyo wareerka ku riday cajaa'ibta cilmigaa ku duugan iyo layaabka sida uu qur-aanku u sawiray weeye. Waxaa labka iyo dhadiga labaduba biidni illaahi tacaala inay xagga ka imanayaan bay qaarkoodna u daliishadaanoo fajacala minhu, nudfadii la soo sheegaya manida ka mid ahayd aabbaha ka timi unbuu ka sameeyey Ilaahay azawjayni adakara waluntha, labkiiyo dhadiga, oo labadaba waxaa markaa biidn illahi ay ka imanaya xaggii aabbaha. Alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta? Waa su-aal wey. Ilaahaasi miyaanu ahayn inuu mid kala inuu labkii inuu soo abuuro kuwa dhintay dib u soo nooleeyo? Marka waxaa jawaabtu ay tahay balaa, Ilaahay waad kartaa oo waxba kuguma adkaanayaan. Marka aynu dib ugu noqono aayadda 17, tawjiihaadka iyo tilmaamaha guud ama fawaa'idka qur-aanku ina siinaya waxaa ka mid a laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Nebiga wuxuu Ilaahay ku yuri subxaana wa tacaala, qur-aanka dhegayso, sida lagugu akhriyayo unbaad u akhriyi doontaa. Taasi waxay tilmaamaysaa waxa maya kaloo ku xiga, uma ina calaynaa bayaana, annagaa kuu caddayn doona tafsiirkiisa. Marka tilaawada iyo tafsiirka labadaba anaa ku bari doona baa Ilahay wi. Idan markaa waxay u baahan yihiin habka qur-aanka loo akhriyayo iyo habka loo fasirayo labaduba yaxtaaj ilaa talqiin, ilaa talaqi. Altalqiinu watalaqi. Talqiinku waxa weeye sidaad u odhanayso in lagu baro qur-aanka. Talaqiguna waxa weeye macnaha tafsiirka inaad cid ka qaadato, oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam malaguu ka qaato Ilaahay uu faray habka loo akhriyayo iyo habka macnihiisa loo fahmayaba.
Marka inaguna qur'aankii sax maaha, qaladna weeye inaad tidhaa anaa iska akhrisanaya ama anigaa tafsiirkiisa iska qaadanaya. Labaduba waxay u baahan yihin mucallim iyo sheekh. Nebigii baaba Ilaahay u faray. Sidaa daraaddeed mucallimiinta waxaynu ku waaninaynaa ardayda marka ay qur'aanka kariimka ah barayaan inay uga horeeyaan qur-aanka ardayga, oo ardayga la baro habka uu u akhriyayo, oo aan la odhanin soo akhrisa adigu. Si laxniyuu u qaybaya, lagana fujin maayo markuu laxnigaa qaybo. Alifkaa xumaaday alboqro kaagama hadhay bay yidhahan Soomaalidu. Markaa mucalimiintii hore waxay ku dadaali jireen meel aan loo marinin ardaygu inaanu akhrisan. Nebigaa la yidhi haba sii marininba. Macalimiinta casrigana qayb ka mid ihi, macalimiinta oo dhan maaha, wahsi ku dhacay daraaddii iyagoo ka wahsanaya iyo ammaane xumo xaggii cilmiga kaga dhacday, intuu Facebook iska galaabo odhanaya adeer soo qayb intaa anaa kaa dhegaysan doona bejkaasi, bal bejkaas soo jilci, wuu ka wahsanaya. Waxaa la doonaya inaad ku hawshooto sida ugu fiican inaad carabkiisa iyo caqligiisa u geliso ilmaha. Markaad ku hubsato sidii ugu fiicnayd inuu u qaybay ayaa dabeetana aada u daynaysaad leedahay halkaa ka sii wad. Qofku markuu daraafanka darawalnimada baranaya miyaa la yidhahdaa bal adigu soo horta soo baro anaa kaa tijaabina, mise waa la tusaa, waa la hagaa, dariiqaa lagu haga? Saas oo kale waa xirfad weeye barashadii aqoontu. Arkaanta tajwiidka fii cilmi tajwiid u noqo waa muhiim inuu qofku markuu qur-aanka kariimka ah ummadda baraya qiraa'aadka iyo cilmiga tajwiidka iyo axkaamtiisa inuu yaqaano waa muhiim. Min arkaani tajwiid waxaa ka mid aha atalaqi min afwaahi almashaayikh, mucalimka afkiisa inuu ardaygu kala kulmo waa arkaantay ka mid tahay. Waayo waxaa jira qayb la yidhaha sifaat alxuruuf iyo makhaarij alxuruuf, tilmaamahay xarfuhu leeyihiin, yaabka loogu dhawaaqo. Taasina waxay ku iman kartaa inaad codka ka qaadato. Waa faa'iide aynu ka qaadanayna aayadda iyo tafsiirkiiba in culimada lagala kulmo. Wixii aad sii siyaadsanaysaa waa halkeeda. Kalaa bal tuxibuuna alcaajilata watadaruuna alaakhira, waa inaynaan adduunyada ku iibsanin aakhirada. Dadka waxa ugu khasaaro badan baa lay man baaca aakhiratahu bidunyaahu, aakhiradiisiibuu ku iibsaday adduunyo. Waxaa kasii khasaaro badan man baaca aakhiratahu bidunya hayri, aakhiradiisa qofka ku iibsada adduunya cid kale qaadanayso, cid kale kursi fuulaysa ama xoolo qaadanaysa, ayaad markhaati beena u furtay, kambayn beenabaad la gashay, naartaa waxaad u gelaysaa wax nin kale qaadanayo. Marka aakhirada ilaasho oo adduunyada aakhiraha dhaafsanin, waa ayaan darro weyn oo Ilaahay uu nooga digayo. Laba wejiyada mu'miniinta iyo wejiyada gaaladu Ilaahay kala xusay, taasina waxa weeye albawnu shaasic bayna xaali sucadaa walashqiyaa, dadka guuldaraystay iyo dadka guulaystay sidaasay u kala duwan yihiin adduunyada iyo aakhiraba. Muuqaalka aakhira ay leeyihiin bay adduunyadana kala leeyihiinoo saasay u kala fog yihiin oo aan la isu barbar dhigi karayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam.